Qaar ka mid ah waxgaradka, waayeelka, cuqaasha iyo culimaadudiinta ku dhaqan degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag, ayaa shir jiraad ku qabtay geedka nabadda ee degmada Garadag, waxayna baaq u direen gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn oo muddooyinka ugu dambeeyey xaaladeeda amni degan yahay.
Garada, gobkii Garadaga nabadda weeye, waa lagu nabad qabaa saaka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay sida nabadda u joogto ay u sii socoto, usii taab yeelato. Qasriga aanu leenahay halkan cuqaal ahaan iyo waayeel ahaan iyo Garadag ahaan aanu saaka isugu nimina waxay tahay nabadda in aanu wadnay 4 sannadood oo uu ka soconayey gobol Sanaag, Ceel Afweyn iyo degmooyinka bariga naga xiga, in aanu annagu halkayagii inaanu taagannahay oo nabaddii ka sii wadno ayaanu isugu nimay oo halka kaga baaqaynaa. Nabaddaa aanu wadno Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo aqbalo, islaamka kale walaalahaya ee degaanka ana uu nala gartaa nabaddaa aanu wadno. In badan baa nala ku duduucayay dagaalkaa, in badan baa naloo ku cili qabay, in badan baa nala ku afxumayey, in badan baa naloo ku cadhaysnaa. Ma aanan dhaqaaqin, kamana qayb gelin, haddeerna kuma wadno inaannu ka qayb geli doonno. Waxaanu ugu baaqaynaa gobol Sanaag nabadda Garadag aanu ku haynee, degmadaa ku haynee, degaankaa ku hayno, inay gobol Sanaag nala qaadato, ku shaqayso nabad, Ilaahay aanu la kaashanno, sida aanu qabno ama jecelahay ay noola qaataan. Waxaanu ku daraynaa intaa agagaarka Garadag baa iminka deegaantu ay heshado raxmaddu u badan tahay. Waa la isugu yimi, waxaa isugu yimi dadkii colaadu ka dhaxaysay iyo waxaa isugu yimi dad badan oo haddee kala degaana. Waxaanu leenahay ninkii aan degaanka nabaddii laga waday aan ku kalsoonayne qulqulad ka wadow, walaal, waxaanu ku leenahay naga jooji.
Marka labaad, madashan waxaanu kaga jeedinaynaa baaq, baaqaasoo horena u yiilay madashan, haddeerna aanu ku baaqayno. Waxaanu leenahay dhibaatada gobolka degmada Ceel Afweyn taalla ayaanu ka baaqaynaa, ka hadlaynaa. Waxaa nagu maqaalaa, nina caqligiisa wax kama tambe, wax nagu maqaalaa colaaddii socotay ee halkaa ka socotay ee qadar Ilaahayna ka qornay, dee kollay shaydaanna asbaab u ahaa, garawsi baa ka jira oo nabad baa laga wadaa baanu maqashoonna. Waxaanu leenahay cid kasta oo nabaddaa ka wada degmada Ceel Afweyn oo dadkii waxyeeladu kala gaadhe ah iyo dadka kale ee ehelka u ah ee Somaliland meel kastaba ha jooge, waxaanu leenahay waanu ku taageersannahay in nabadgelyo Ilaahay ka dhaliyo degmada Ceel Afweyn iyo meeshii dhibi ka jirtoba in nabad Ilaahay ka dhaliyo. Qodobkaa waxaanu leenahay cid kasta oo nabad ku wadda waa ku taageersannahay, cid kasta oo dhibaato ka wadana waxaanu leenahay Ilaahay ha ku koobay cidda wadda, kuma taageersanin cid dhibaato wadda nooca ay u tahay toonna. Taasaanu ka leenahay. Baaqayagu waa kaa. Annana marka horeba nabadgelyaanu ku baaqaynay. Nabadgelyada waxaa weeye dee ninkii Ilaahay yaqaan iyo adeenihiisana waa garanayaa, nin le war Ilaahay ka baqa, wadaad ba ha lagu tiriyayo, ninaan maaragtay fiicnayn ba ha lagu tiriye, Ilaahay ka baqa meel layskaga qorayo oo ay xisaabtaasi taalla baa jirta. Waxaanu leenahay haddii Ilaahay garansiiyey, hadday iminka nabadgelyo wadaan, waanu ku taageeraynaa, Ilaahayna ha u rumeeyo. Annaguna dadaal iyo juhdi nabadgelyo wixii aanu gelin karno waa gelinaya insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Qodobka labaad ka xukuumadda weeye. Xukuumadda Somaliland waxaan leeyahay dadaal iyo juhdi iyo wax muuqda hore de waa loo geliyey, wixiina sidaana geelna didi lagagama hadho. Arrinkii waa joogsan waayey. Waxaanu leenahay dadaal kii ay gelisay mid ka badan ha geliso.
Hadduu dhex martay muddada dheer isla rafanayey ee dhimasho iyo dhaawac iyo imtixaan waliba uu ku soo dhacay, waxaanu leenahay qaata nabadda, dadaalka idin dhex marayana waanu idinku taageeraynaa. Cid kastoo nabadda jecel iyo cid kastoo doonaysa waxaanu leenahay Allah idin karsiiyo, Allah idin fududeeyo, qaata nabadda, colaadana ka taga. Dadka soo guuray ee ku soo kordhay deegaanka Garadag ee uu keenay doogdoonka ee soo guuray, waxaanu ugu baaqaynaa iyagana inay nabadda ku fara adeegaan. Gurigana waa guri nabadeed.
Allahu calayhi wasalam.
Xafladda maanta halkan waxaan ugu qabannay waa nabadoonunba annaguna inaannu ku dhawaaqno nabad oo aanu maadaama dadkiisu soo guurguuray oo meelihii markii hore ay deganaayeen ka soo guureen, waxaanu jecel lahay dadka noo soo guuray in annagu haddaanu nabadda jeclayn inaan waxaanu jeclayn nala jeclaadaan. Saasaanu raalli ka nahay, saasaanu shirka u qabannay. Dadka dee nabadda annagu dawladdii ma nihin oo askar ma nihine, afkaanu ka odhanaynaa nabad baanu annagu jecelahay, nabadda nala qaata. Sidaa odayaashu yidhaahdeen ayuunbay noogu dhantay annaga. Qofkii dee colaad doonayow meelihii ay ka abuurnay dee la aadla waa garoon bay leedahay colaadduye. Annagu nabaduun baanu ku dhawaaqaynaa. Ninkii necebow nabadda necebowna saaxiib dee saaxiib ma nihin.
Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Halkan dee weedarka joogaa weedarkii reer Garadag, cuqaal, guurti, waxgarad Garadag waa ku halkan waa ku dhannahay. Shirkan jaraa'idan saaka sidaa waayeelkii iga horreeya sheegeen wuxuu khuseeyaa nabadda. Nabad baanu ku baaqaynaa. Nabadda horena de waanu ugu baaqayno, waanu haynay, maantana waan kusii baaqaynaa. Degmadan noo dhow ee Ceelaf wey lahayd colaada in badan ka horeeyey. Colaadahaasi asal iyo farac bay lahaayeen. Waxaa naloo sheegay in asalkii maxaanku dhahay ka soo bilaabantay ayagu heshiiyeen. Waanu taageeraynaa heshiiya, waanu taageeraynaa, waanuna soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo nabadda wax ka qabanaysana waan la shaqaynaynaa, wixii nooga badana waan la qabanaynaa. Cid kastoo colaad iyo xumaan waddan waan ka soo horjeednaa. Waxa weeyaan dee Somaliland nabad bay u baahan tahay, Sanaaga nabad bay usii baahan tahay, Ceelafweyn nabad bay usii baahan tahay. Walaalaha iyaga Ceelafweyn waxaanu leenahay in badan baa laydin yimi oo Somaliland idin timi oo wax qaban weyday oo idin timi oo cidinma maqnayn. Waxay noqotay imika xabaal iyo ninkeed loo kala teg. Haddaa isfahanteen oo idinku tirahdeen waryaal aan heshiino hagaajsanno, waa ku mahadsantihiin.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, degmada Garad.